Ka mid ahayd taageerayaashii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ma ka mid ahayd taageerayaashii aadka u jeclaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee deeq lacageed ugu yaboohay gurigii loo dhisayey ama qasrigii weynaa ee looga dhisi rabay magaalada Muqdisho? Ma ka mid ahayd dadkii ku deeqa lacagahooda? Imisay la ekeed lacagtii aad ku deeqday? Ma la socotaa halka iyo ku dambaysay lacagtaadii? Ma isweydiisay waxa soo kordhay shalay iyo maanta? Ma og tahay xogta la isdhaafsanayey oo guruubkii taageerayaasha iyo guddiga u dhexeeyey, guruubkii hadallada la isku weedaarsaday? Ma ka warhaysaa in guruubkii uu lafti isaga qaatay ama ka baxay agaasimihii ama korjoogeeyihii guud ee qaabilsanaa ururinta lacagta? Ma og tahay in Duqa oo ahaa agaasimihii warfaafinta madaxtooyada lagu eedeeyey inuu la goostay lacagtii faraha badneed oo gaaraysa $137,000 adduun gaarayo uu kala goostay akoonkii kala baxay? Maxaad kala socotaa in lacagihii aad ku deeqdeen uu nin dhallinyaraha hooficiin ah uu la goostay? Haddaba waxaan idiin hayaa xogta saxda ah ee sirihii qarsoonaa ee guruubkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tiimkii u aruurinayey ama u qaabilsanaa ururinta lacagtaasi, hadalladii ay isdhaafsadeen iyo caradii iyo khilaafkii weynaa ee soo food saaray. Marka hore muuqaalkan like saarsiina, share garey, mahadsanid. Waxaa la inoo xaqiijiyey sida aan ka soo xiganay saaxiibo ka mid ahaa guruubkii ama tiimkii u waday abaabulkii lagu dhisayey guriga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah madaxweyne aad shacbiyad badan uga haysto dhallinyarada social mediaha, shacab badan oo aruuriyey lacagtooda, hooyooyin badan oo dahabkooda iibiyey, wiilal badan oo iibiyey laabtoobyadoodii, taleefanadoodii iyo gawaaridoodiiba. Waxaa jiray taageerayaal badan oo si kala duwan adduunka uga soo hadlaya. Qaar baa xoololeeya, xoolo dhaqato ahaa, lacagahoodii ku yaboohay inay guri ugu iibiyaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin maxaa dhacay? Agaasime Cabdiduqa, Cabdikariin Duqa, oo ah agaasimaha warfaafinta madaxweynaha, agaasimihii hore ee warfaafinta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah nin ka soo jeedo qurbajooge ka yimid dalka Canada, ayaa la xaqiijiyey inuu la goostay lacag gaaraysa $137,000 oo ay iska aruuriyeen dadkaas shacabka ah ee masaakiinta ahaa, taageerayaasha qalbiga ahna u hayay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la xaqiijiyey in gurigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo dhisayey oo gebi ahaanba meesha ka baxay. Maxaa ugu wacan taas? Maxay sababi kartaa? Waxaa dhaqdhaqaaqyo waday maalmihii ugu dambeeyey ama markii ay caddaatay in lacagtaasi la waayey guddoomiyihii gobolka Banaadir ee dhanka amniga siyaasadda, Cali Yare Cali, oo ah hogaamiyaha guud ee kooxda taageerayaasha jamaahiirta la magacda baxday Xabiibulmalaayiinka Farmaajo, oo dhaqdhaqaaq waday una laabqaboojinayay shacabkii la boobay, ayaa sheegay inay baaris wadaan, haddii ay caddaatana maxkamad la tiigsan doonaan. Cabdikariin Duqa oo ah ninkii haayey lacagta ama korjoogaha guud ka ahaa, gacantana ku haya akoonkii lagu shubay lacagta, ayaa la xaqiijiyey in dacwad lagu furi doono maalmaha soo socdo. Fadlan hubi oo xaqiiji haddii aad ka mid tahay dadkii yaboohay lacagta, lacagtaadii halka ay aaday. Ma la dhisay gurigii? Ma socotaa qabaqaabo dhismo? Adigu isweydii. Waxaad si gaara u waraysan kartaa Cali Yare Cali oo ah hogaamiyaha guud ee kooxdan. Cali Yare Cali oo aad uga xun ugana argagaxay, kana mid ahaa dadkii yaboohay lacagta, ayaa ku mashquulsan ama ku howlan sidii Duqa looga dhaadhicin lahaa inuu soo celiyey lacagtii. Duqa ayaa la sheegayaa inuu isaga baxsaday magaalada Muqdisho oo uu aaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Fadlan fariintan gaarsii qof walba oo lacagihiisii ugu deeqay in loogu dhiso guriga.